Munaasabadani maanta ka dhacday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, macallimiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee ka tirsan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal. Professor Jeke Cismaan Ciye oo ah guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasabadan iyo abaalmarinadan kala duwan ee la guddoonsiinayo laguna abaalmarinayo howlwadeennadii ugu waxqabadka fiicnaa sanadii hore 2019-ka.
Waxaan mar labaad aada uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ama macallin ha ahaado ama maamulo ahaado ama kormeere ahaado. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee sanad dugsiyeedkii 2019 iyo ilaa imkaanu ku jirno labada kun muxuu 2020-ga ah, sidii wanaagsanayd markaa shaqada usoo guteen. Dhammaantoodaan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaynu isugu nimidnay inaan muxuu ahaay dhammaan shaqaalihii ama maamulayaashii ama kormeerayaashii la yidhi waa kuwa ugu fiicnaa marka laga yimaado muddadii hore abaalmarintaan bixinay sanad dugsiyeedka qaybtiisii dambe inaynu markaa abaalmarino. Waynu ognoo dee shaqaalaheennu 1000 bay gaadhayaan. Kunkaasi dee lama wada odhan karo dee waxbaynu gaadhsiinaa, laakiin waxaan leenahay ciddii markaa markii lasoo qiimeeyey activity-ga ama shaqadooda la yidhi marka labadaa qof kaa haynu nidhaahno waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waana si guud shaqada dee waxaan u shaqaynaa waa team, waynu wada shaqaynaa dhammaanteen. Ama qofkaa shaqada ama maamulaha la siinayan leenahay maanta waad wanaagsantahe, jazaaka Allahu khayran, miinis kelidii wax ma qaban, laakiin waxa la qabtay dhammaan shaqaalihii la shaqaynayay, ama ilaaliya ha noqdo ama nadiifso ha noqoto, macallin ha noqdo, dhammaantood shaqadaa way la qabteen. Waxaynu abaalmarintaasi u kala qaybsan tahay marka laga imaado 3 biloodkii dambe, kii hore aynu bixinay maa kan kale waa ciddii ugu wanaagsanayd iyo ciddii aan isnidhi shaqada marka wasaaradda kunkaa qof la eego cidda ugu shaqada wanaagsanayd ee shaqada ama ahayd ijiinka wasaaradda inaan idhaahno aad baad u mahadsan tahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin bahda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale.
Guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya ayaa u xulay dadkan inay noqdaan dadka la abaalmariyo ama dadkii ugu kartida fiicnayd. Nin walbana waa laga yaabaa maalinta isagu loo garto inuu hawshaasi gutay, insha Allahu tacaala waa la siin doonaa.
Qofka bini'aadamku marka uu shaqo qabto, shaqadaa mogta maxaa sidii loogu talagalay haddii uu qabto in lagu abaalmariyaa waxay keentaa inuu markaa si fiican shaqada kale uu sii guto oo markaa kor u sii socdo.
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay oo sanadkan nagu soo marti qaaday. Waxaana jecelnahay in halkaa laga sii aan ka sii wadno hawsha.
Runtii waa wax aada loogu farxo runtii, waxayna runtii dhiirigelin u tahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayay u tahay. Kal hore asanoo kale loo qabtay, maanta tii kal hore runtii aad bay uga ballaadhan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf lagu maamuusay dhammaanba howlwadeennadii sannada 2019-ka wasaaradda waxbarashada waxqabadka fiican ka muujiyey. Axmed Diirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.